Midda labaad ayaa waxay tahay, ha ka yeelin cunugaaga inuu naftiisa u dhaleeceeyo ama naftiisa u dhaliilo. Say ku imaanaysaa middaasi? Middaa siday ku imaanaysaa? Ma dhici kartaa cunugaaga naftiisa inuu dhaleeceeyo? Haa, way dhacaysaa. Marka aad dadka hortooda aad ku bahdishid, marka aad u diidid inaad kalsooni aad siisid, mar allaale markii gacanta shay uu ku qabtaba aad tidhahd "Ah, dhig dhig," markaad tidhaahdidba wuxuu isdhaha, "Maxaa lagaaga celinayaa? Maxaan sidaan on lagu waxaan lagaaga ilaalinayaa? Adig waxba kuma turnid, adig waxba ma taraysid, adig waxba ma qaban kartid." Cunug waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid in garashadiisa ay ful tahay, ay buuxdo, uu garanaayo. Tusaale kalaan idin siinayaa: hooyada iyo aabbaha ilmaha hortooda marka ay isku buuqaan ama ay isku qayliyaan, ilmaha muxuu sameeyaa? Marka wuu oynayaa. Okay, muxuu ooyey? Muxuu gartay? Waaba ilma ilaane. Ilmaha garasho ayay leeyihiin, fahamna way leeyihiin. Midaasaysan kaa hoos bixin haddii aad tahay aabbo ama haddii aad tahay hooyo ama habaryar ama adeer ama eedo ama abti ama walaal. Haddii aad tahay, cunuga marka uu dhasho ilaa da'da ka horaysa qaangaarka wax buu gartaa, wax buu fahmaa, wax buu kala og yahay. Ha u malaynin hana u sawirin cunugan inuu waxba uusan ogayn, waxba uusan garanayn, waxba uusan fahmayn, waxba uusan qabsan karin. Marka